Injineer Maxamed Cabdilaahi Yaasiin oo kamid ah aqoon-yahanada Somaliland ku dhaqan dalkan Boqortooyada Ingiriiska oo u waramay telefishinka qaranka Somaliland ayaa si weyn usoo dhaweeyey doodihii laga yeeshay saameynta caafimaad ee ay qalabka tiknolojiyada ku yeelan karaan aadamaha, sidoo kale dadka ku dhaqan dalka Somaliland. Injineer Maxamed Cabdilaahi Yaasiin oo hore usoo bandhigay dooda arrimaha ku saabsan ayaa waxaa kamid ahaa ereyadiisi sidan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa telefishinka qaranka. Marka xigta, habeenkii dhoweyd waxaa ka dhacay wax qurux badan magaalada Hargeysa. Wasiirka teknolojiyadana aad baan ugu mahadnaqayaa, laakiinse waxaan doonayaa inaan mid ka idhaahdo waxyaabihii halkaa lagaga hadlay. Waxa laga hadlayay waxay ahayd radiationka oo aan markii hore practical ku soo bandhigay waxyaabaha iyo dhibaatada uu leeyahay. Weli lama taaban halkii uu ahaa, inkasta oo ay soo qaadeen buug aanu hore u qornay oo aanu wasaaradda technologyga aanu hore u siinay dowladdii hore oo dib loo turjubay. Haddana se weli waxa aan caddaynayaa in loo baahan yahay in wax laga qabto taawarada Somaliland, iyadoo oo aanu dhowaan soo bandhigi doono sida taawarada Somaliland dhibaatada ay ku hayaan loo yarayn lahaa, systemkii la isticmaali lahaa iyo habka ugu habboon ee aan shirkadahana waxyeelayn, dadka bini'aadamka ah ee dhibaatada ay ku hayaanna ka yaraynaya.
Injineer Maxamed Cabdilaahi Yaasiin ayaa talooyin wax ku oola usoo jeediyey hay-adaha ay khuseyso arrinkani, waxaanu yidhi:
Talada koowaad ee aan siinayaa waxay tahay in taawarada wax laga qabto oo ay u soo istaagaan shirkaduhu inay dowladda raacaan oo ay ku dhaqmaan, soona iibiyaan, una sameeyaan meel wal oo taawarku ku yaallo specificationka ay leedahay.
Dalmar, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Cardiff.